Deeqdan daawada oo ka timaaday jaaliyadda ku maqan dalka dibadiisa kana soo jeeda gobolka Hiiraan loona soo wakiishay inay wareejiyaan guddiga abaaraha heerka qaran, goobjoogna ay ka hayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabelle Mudane Axmed Cabdikariin Maxamed, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada ayaa maanta lagu wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona deeqdaasi uu la wareegay agaasimaha guud isbitaalka gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Munaasabadda deeqdan daawada lagu wareejinaya ayaa ugu horreynta waxaa ka hadlay Batuulo Gabadle oo ku hadlaysay magaca guddiga heerka qaran ee abaaraha iyo weliba sidoo kale wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Aamine iyo weliba xildhibaan Farxiyo oo ku hadlayay magaca xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Degmada Beledweyn, isbitaalka oo ay ku jiraan bukaamo fara badan, waxaan soo gaarsiinay deeqdii daawada ahayd oo ay soo direen dadka Soomaaliyeed oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Deeqdan oo ah mid walaalnimo ah.
Emergencyga wax kale maahe, waa dadka dhibaatada barakaca ama abaaraha ama wixii la midka ay saameynta weyn ku leeyihiin in la gaarsiiyo. Daawooyinkan waxaa lagu wareejinaya iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan iyo governorka. Sababta loogu wareejinayana waxaa waa isaga xogta dhabta ah ee baahida og oo ka warhayo oo ku dhex jiro gobolka Hiiraan.
Iyo Farxiyo waxaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday statekan ama laga soo doortay. Waxaan wakiil ka nahay ama aan ku hadlaynaa 38 xildhibaan iyo 8 senator oo intoodaba mas-uuliyaddana saaran ay saaran tahay. Bilaa waan nahay, way nagu soo daba jiraan, kuwii ugu dambeeya ma nihin.
Waxaa kaloona mahad celinaynaa hay-adihii ka qayb qaatay.
Ayaa ka mahad celiyey deeqda daawada ay ka timaaday jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan islamarkaana ku maqan dalka dibadiisa loona soo wakiishay inay wareejiyaan guddiga heerka qaran ee abaaraha.
Kolley waxaan sida dadka hore u soo jeediyeen, waxaan la qabaa mahad celinta aan u mahad celinayno dhammaan intii ka soo shaqaysay ama soo qabanqaabisay ama waa gacan ka geysatay in soo gaaraan gargaarkan ama dawadan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wallahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu fii cawni akhiihi, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.